Helo.
Halow, yaa waaye?
Walaasha Ilwaad waaye.
Ilwaad waaye ah. Ii waran abbaay, see tahay?
Waan fiicanahay abbaay, waan kuu xiisee.
Anigaba sidoo kale abbaay, aad baan kuugu xiisay. La'aantaa xaafadda nuur ma lahan. Gadaashaa maxaa igu dhacay, war ma haysidee?
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahiye, warkiisii bal.
Xaafadda baxar baan ka kala, aadna waa liiga shaki.
Oo maxay lahaayeen? Warkiisii bal, maxaa maqashay?
Aboowe, waxaan u malaynay inuu ifahmay. Adigana aad baa lagugu tashanaya, waana lagu raadinayaa. Marka abbaay, aad isku qari, waxaana rajaynaya inaan guulaysatay.
Waxba abbaay, ha ii baqin, waan kuu fiicanahay. Guriga saaxiibtay baan joogaa, aadna waan isu qarinayaa.
Wax walba anaa kuu soo sheegaa, lambarkaan ayaa iskale iga soo wacdo.
Lambarkaana saaxiibtay Tolmoon baa iska leh, halkaan igala soo xiriir xilligaa u baahato.
Yariyaa waay qofka la hadlaysa?
Gabar saaxiibtay baan la hadlaya.
Hadday tahay gabar saaxiibta, marka aniga aragta maxaa telefoon ku jartay?
Marka aan danahay ka dhammaystay baa soo gashay ee maxaa jira?
Maxaa jira ma ahan inaa weli wax ii qarnaysa ila tahay. Aniga aad baan kaaga shaksana weli. Waxay tegi doontaa inaan faraha kula soo galo teleefoonkaaga aan baaro haddaa wax ii sheegi weydo. Gabaree, mii maqashaa? Intaas dhowr karti dhowr.
Kii maanta waa inaan wacaa suu walaalkay noo soo weeraray, ma wicin, xaalkiisana kama warhaaye. Helo Yaasir.
Haa Ilwaad.
See ii tahay?
Waan fiicanahay.
Maalinkii baa iskuulkan dambaysay, maxaa iga dambeeyey?
Wax badan baa kaa dambeeyey, gadaashaan wax waa dhacay.
Maxaa dhacay?
Gurigaa waxay u soo weerartay tuugo.
Tuugaa guriga iigu timid ah? Wax baa ku gaaray marka?
Waxba ima gaarin, waan iska difaacay, way iga carareen.
Waayahay, hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma inaa sidaan ku jirtaa rabtaa?
Tuugada weli way igu soo maqan yihiin, sidaas igama harin. Marka waxaan qorshaystay inaan meeshaan iskaga tagno.
Haye, go'aan fiican baad qaadatay, arrintaas iga soo gabagabay, waana ku sugayaa.
3 bari kadib waxaan diyaariyey gaari, waana ku imaanaya, ogow. Sidaan xal maahan. Waxaan qaadanayaa riskigii ugu badnaa noloshayda. Ma aqaan meelay ku dhammaan doonto iyo siduu noqon doono jacaylkan. Gul ama geeri baan galayaa.
Gabadha markay baxsanaysay maxaad ka ogeed, intaysi joogtay?
Taliimaanjuus.
Soo dhowow.
Taliya, maanta arrin baan wadaa. Gabar ilaataa maqan muddo 7 beri, gacanta waa lagu dhiilaayahay ee meelay jirtan waa la aqoon laayahay. Magaaladan bay ka dhacday. Gabadhana waa gabar ilalaatay, nin baan ooga shakisana.
Gabadha magaceed? Ninka aad ooga shakisantao gabadha inuu la baxsada u malaynayso waa kee? Waan baxaynaa meesha kiiskii iyo arrintii ay ka dhaceen oo goobjoogayaasha ay joogeen baan aadaynaa.
Waatanaa gabadha kiiska dhan aan ku tabaayay.
Hayo cunin kiiskii waxaa sheegaysid ma aqaanay.
Deji, buuq ma jira, xaalku waa okay.
Taliya, maxaa isdejiyay? Aniga gabar baa iga maqane. Gabadhan dhowr jeer bay guriga ugu imaaday iyo ammaangeli baa idhi. Markii labaadna gabadha ayada ayay kaxaysay. 100% gabadhan baa gabadha meel ku og.
Gabadhaan wareysanayaa, adiga xaalka deji, oo iska gabadhaan maqan maxaad ka ogta xaaladeeda?
Kiiskan ana waxba kama ogi, halkaanaad deganaysa soo ogow.
Gabadhan awal wax aqoon hormuu lahayd, saaxiibana ma ahayd?
Gabadha saaxiibo u ahayn, inay baxsatay in kale ani ma ogi.
Mee kugu wardambeysay intaan la weynin iyo saacadda kugu dambeysay?
Ismaana arkin gabadha, gurigaan ugu tegi jiray. Ninkaana ii soo celiyay xaafadda.
Niyo kiiskan anigaa noo dhiibatay, anigaana gelayno, xaaladaada deji adiga. Xog walboon ku soo weydiinay, xiriir walboon kula soo sameyno, si wanaagsan inaan noola shaqaysan kaa rabnaa.
Inaan kula shaqeeyo diyaar baa u ahay.
Ee taliya, waa kanaa gurigu falka dhacay. Falkana habeenimu dhacay. Ciddana waxaa joogta gabar yar.
Yartii keen si aan ayada xogta uga horeystay say wax u dhaceen.
Taliya, gabadh waan u yeeray, wayn imaanaysaa. Taliya, waatanaa gabadh waan u yeeray. Meeshaan dhasaq dhasaq ma taallo. Taliyaha wuxuu ku weydiisay sax uga jawaab.
Oo maxaa jiro lii weydiinaya?
Gabadha markay baxsanaysay maxaad ka ogeed, intaysi joogtay?
Waxba ma ogeen, casharadeydaan ka shaqaysanaya, qolkaygaan ku jiro.
Noo xiriir oo dhex maray iyo waxin ka dhexey maa jiro?
Waxna dhex mari waxaan ka waran ma laha.
Waxaybo gabadhan jirkeeda waxaan ka dareemayaa wax badan inay qarinayso, waa ka shakisanahay. Mar kale nooga dhig, biri xafiiska igu keen.
Gabadhan aniga xitaa waa ka shaksanaa. Marka berri baan kugu keenaya xafiiska. Niyow Akramow, arrinta aan kuu diray weli weli maa soo siin ee maxaa jiro?
Niyow, dhallinyaraan diray, dhallinyarada dhaawaca uu soo geystay, hadda anaa howsha galay, anigaa war ku soo siin.
Niyow, arrintan iga soo gabagabee. Arrintan yaa la fahmi niyow, sababtoo tahay ciidankii baa howlgeliyey. Marka ma rabo in la fahmo inaana shaqaynan.
Ha ka baqin middaas.
Ciidanka xitaa wada shaqayn baa naga dhexeey. Niyow, ninkan dagaalka ma gaarno. Marka hore waa inaan gaariga ku dhuftaa, haddii kale way la dagaalami. Hay wari, ama inaad dhimataa rabtaa? Gabadha meel ku sheeg.
Gabadhee?
Gabadha waa taqaanaa, gabadha ilwaad ahayd meel ku sheeg.
Maya, maya, ani waxaa sheegaysiinay gabadha meel ma koogi.
Ninkan weli wuu kibirsay inuu wax sheega muurow. Halow Nastex, ninkan wax sheeguu diidan yahay, maxaan ku sameeyaa?
Niyow, ninkan wax dhib ha u geysan, haddii wax uu sheegi waa iska fasax.
Niyow, ninkan aduu kaa dhiman leeyahay, hadhow wixii ka imaada dusha saaranay.
Waxba aan nixin walaashay. Wuu soo dhammaaday socodkaada luu hayaa maanta. Laakiin laba doorashaa ku hayaa: inaad si wanaag u raacdo ama adigoo jabanaa guri loo geeyo.
Aniga waxaan jabaad iyo wax xoog adigu leedahay ma lahan. Shuruud baa ku hortaalla. Gurigaas kuma laaban karo adoo midii ballanqaadin.
Midaas maxaa waaye?
Midaas waxaa weeye inaan ku helaa gurigaas wixii aan rabo. Waxa aan rabana waxaa koow ka ah xorriyadda iyo in faraha laga qaado jaceylkayga si uu u guulaysto.
Midaas way fudud, anaa kuu ballan qaaday, maan rabo inaan sii dheeraato. Haddana isdiyaari, gurigaa tegaynaa, wax walbana anaa dhammaynayo.
Wiilkan iska baro, adeer Cabdi waa dhalay.
Maasha Allah, wiilka magaciisa?
Hooya, Cabdishakuur baa la dhahaa. Wiilkan gabadhii baan u diray, aadna wuu u raadinayey, warkeedana wuu igu maqnaa.
Maasha Allah, ma kii Ruqyo ugu yaraay baa ugu weynaaday?
Haa, waa asagii. Shakuur, maanta soo dheeratay, maxaa jiro?
Maanta war farxad leh baan ku wadaa.
Oo muxuu yahay warka farxadda leh?
Gabadhii baan soo helay, way nala socotaa maanta.
Suurtagal ma ahan.
Been markuu sheegayo, way la socotaa, laakiin hal shuruud.
Waa khayr hadday kula socoto. Shuruuddana maxay ahayd?
Gabadhu waxay rabtaa inay xorriyadda hesho, jaceylkeena faraha looga qaado.
Waxaas macquul ma ahan.
Hooy, isdeji. Waxaa ka muhiimsan wax walba in ayada helno. Dhib ma lahan, been baa lagu soo xirigelinayaa.
Been ah?
Shakuurow, wax badan baan kuu qorsheeyey. Marka isdeji, wax baan kuu soo wadaay. Gabadhana u yeer haddii hadda kula socoto.
Kaal kaal, soo gal, soo gal.
Alla gabadhaydii, maxaan kuu xiisa. Mar dambe ha iga fogaaneen, waxaad rabto waa helaysaa.
Alla hooyo, anigaba waa kuu xiisay.
Walaashii, hadduu Ilaahay ku keenay adoo nabad qabo, waa alxamdulilah. Gurigaagana joog, nabadaadana gal. Waxaa kuu dhimaayana ma lahan. Waxaa rabtan waa lagu siin, nabadaada gal. Ee Shakuuro niyo, waa maasan tahay. Ee waxaa noo keentay gabadhii oo dee nabad qabto oo wax dhibna aan sheeganaynin. Marka dee niyow, aad baa u maasan tahay, abaal weyn waa nagu leedahay insha Allah.
Hay walaalkay, gabadhii wax dhib la kulmin insha Allah.